Wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo warbaahinta kula hadlayey xarunta wasaaraddaasi, ayaa sheegay in maalinta berito ay tahay Ramadaan, islamarkaasina bish maanta ahayd 29, beritona ay dhammaystirmi doonto bishii Ramadaan, maalinta Axaddana ay tahay maalinta ciidda, isagoo sheekhu faahfaahin dheeraada ka bixiyey axkaamta looga baahan yahay salaada ciidda iyo takbiirtaba.
Sidaad ka war haysaan, wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay u egman tahay inay inoo ilaaliso bisha Ramadaan iyo bisha Shawaal iyo ciidaha. Shaqooyinkeeda ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Sidaa darteed, annagoo ilaa maanta baraha bulshada sidaa arkayseen soo dhignay in dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland meelay joogaanba ay bisha inoo ilaaliyaan oo bishii Shawaal inay bilatay in kale ay noo kala eegaan, oo intaa aan sugaynay waxaa inoo caddaatay dhammaanba gobolkeenna, guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana dalka Somaliland, inaan bishii la arag Shawaal. Sidaa darteed Rasuulka sal ly slam wuxuu inoo tilmaamay, inoo sheegay in aragna ku soonno, aragna ku afurno. Maadaama caynkaa tahay, uu nebigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: "Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi." Aragna ku sooma oo bishaas Ramadaan markay bilatana sooma, bisha Shawaal markay bilatana ciiddii Shawaal gala. Sidaa darteed, inakoo raacayna tilmaanta Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, diin ahaanna u ictiqaadsan sidaas, waxaan caddaan kari weyday oo la arki waayey bishii Shawaal, waa la arki waayey. Sidaa darteed, maantoo inoo ahayd 29 oo Jimcana ahayd bisha Ramadaan, waxaynu dhammaystiraynaa berito oo Sabti ah soonkii bisha Ramadaan. 30 maalmood bay berito noqonaysaa insha Allahu. Sidaasaynu doonayna dadkana ogeysiino, wada ogaano, kuna tala galno haddii la idhaahdo inaan berito buuxsanayno bishii soon amba Ramadaan 30 maalmood. Waxaan runtii kula dardaarmi lahaa dadweynaha reer Somaliland in ay sidaas ay ku tala galaan, isla markaana ay ilaaliyaan axkaamta ciidda ee soo socota, oo ay ugu horeyso fidrigii in la wada bixiyo, fidrigii inagu waajibay ee qof kastoo mustatiic oo kari karaya oo muslim ah oo bishaa Ramadaan soo gaadhay inuu iska bixiyo fidrig dhan ugu yaraan 2 kiilo iyo badh ama 2 kiilo iyo rubuc baa la yidhahdaa. Laakiin hadduu badiyo oo 2 kiilo iyo badh ka dhigo, uu raashin ku bixiyo, raashinkaana uu berito, maadaama ciiddii ay inoo suuroobi weyday inaynu isu nimaadno oo xanuunkaa dartii looga baaqday, laakiin guryaha lagu tukanayo oo salaaddii ciidda oo sideedii loo tukanayo, oo culimmaduna ay inoo sharxeen, in badan inoo sharxeen. Haddaan ku yaro celinno, waxa weeye qof walba wuxuu tukanayaa laba ragcadood. Ragcadda koowaad takbiirta u horeysa markuu Allahu akbar yidhaahdo ee uu ducaysto, ducaa istiftaax uu duceeyo, ayuu wuxuu bilaabayaa ugu yaraan toddoba jeer Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar yidhaahdo. Toddobada jeer markuu dhammeeyo ayuu faatixadii akhriyayaa, dabeetana suuradda u fudud uu kari karayo ayuu akhriyayaa. Waxaana sunnaa Sabbix isma rabbika alaclaa inuu akhriyo. Ragcaddaa saas ku dhammaynayaa. Marka kale uu soo kacana wuxuu akhriyayaa sidoo kale Allahu akbar tuu ku soo kacayay weeyaan. Wuxuu raacinayaa tii hore toddobay nidhi amba sagaal bay la samayn karaa, laakiin tan dambe shan bay noqonaysaa. Shan takbiirood ayaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar israacinaya. Shantaa markuu dhameeya faatixadu akhriyayaa, dabcan bisinku ku bilaabaya, faatixadu akhriyayaa. Wuxuu raacinaya markaa suurat hal ataaka xadiitu alghaashiya amba suurat alghaashiya suuradda la yidhahdo akhriyaya oo sunno ah. Haddii kale suuraddu kari karo ee fudud ayuu akhriyaya. Wuu salaamo naqsanaya markuu dhamaysto ragcaddaana, wuu salaamo naqsanayaa, isaga iyo carruurtiisa iyo ehelkiisa guriga iskaga tukanayaan, Ilahayna saasay ku baryaan. Takbiirtana intaan la gelin salaada, takbiirta habeenka ciidda oo habeen dambe ah markuu bilaabmanto, dadku takbiirta way wadayaan gooni gooni iyo keli keli iyo laba laba iyo guriga dhexdiisa iyo waddooyinka dhexdooda iyo dabcan bahda dee koley saxaafadduna way wadaysaa, gaar ahaan fogaal aragga ama waxaa la idhahdo tviyadu way ku wadayaan haddii la idhaahdo. Taasuna waxa weeyaan axkaamta ciidda. Waana ka warhaynaa inayn walaalayaal maanta inoo suuroobi weyday ama aanay suurtagal ahayn in ciiddii la isugu yimaado, maadaama oo laga baqayo xanuunka faafaya. Asbaabta dad badan baa naqdiya oo leh waxay la mid tahay, maxaan ku dhahay, sumaatyada kale ee faraha badan ee dhacay, iyagoo waxyaalaba soo daliishanaya kheyr caadiya oo dhacay.
Amba khalad ha ku dhacaan amba dee ha loo kasee, laakiin waxaan u sheegaynaa walaalayaal, dadkeena soo ciidaya waa ogtihiinoo mar alla markaa salaada laga baxo waa la isdhunkanayaa, afka afka laisu saarayaa, dhinacyada la iska salaamayaa, gacmaha la iska marka la garan mayno cidda dee xanuunka sida ma garanayno. Dhakhaatiirtuna saas ku taliyeen. Ee arrin uu wadaad ka hadli karo ama sheekh ka hadli karo dee ma aha inuu yidhaahdo war bal ninkii dhakhtarka ahaa maanta takhasuskiisii weeyaan aan ixtiraamo. Sheekhana waa la ixtiraamayaa, laakiin inuu ku talax tago ma aha. Wanaag baynu ka doonayna walaalayaal. Maalintii la iscanaan lahaa maaha, maalintii la isdacaadeyn lahaa maaha, maalintii la iscaayi lahaa maaha, maalintii ujeedooyin siyaasadeed iyo ujeedooyin mucaaradnimo meesha laga dhex tegi lahaana ma aha. Waxa weeyaan caafimaadkeennii iyo nafteennii ayuun baynu u dadaalaynaa, ayaynu kuna dadaalaynaa sidii loo ilaalin lahaa. Waana mahadsantiin.